Mudane madaxweyne, xalayto sidaa la sheegay warbixintu waxay ahayd goor 11-kiiba halkan dabku ka bilaabmay. Waxaa Ilaahay mahadiye ah shacbi weynaha reer Hargeysa un weliba aad ugu sii mahadnaqaayo dhallinyarada fara badan ee xaafaddan deggan inay qayb weyn iyo gacan weyn siiyeen ciidanka debdebiska oo iyagu khibrad fara badan u leh, oon runtii aad iyo aad u ammaanayo. Waxaa kaloo ammaan mudan ciidamada bilayska iyo guud ahaanba ciidamadu qayb kastoo yihiin qayb weyn bay ka qaateen. Shacbi weynuhu waxay mudan yihiin abaal fara badan iyo ammaan fara badan, hadday tahay booyadaha shacbiga iyo hadday tahay gacantu ay ka shaqaynayeen. Dowladda hoose runtii shaqo wacan bay qabatay. Sidaa uu sheegay taliyuhu, markiiba sheewollada goor wanaagsan bay keeneen. Dabka waa og tihiin caalamka aan xakamay karin dhaqaalaha fara badan leh. Tusaale ahaan waxay noogu filan waddanka ugu weyn Maraykanka ee California waa kuwii dabka baktii kari waayey. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga, innagoo Ilaahay ugu mahadnaqayno, dabayshuna xalaytaa ay yarayd, in saacad iyo barh gudahood la kontaroolay. Xaggaa waxay naga xiga soolarkii oo khatara, wasaaraddii ugu weynada informationka. Haddana Ilaahay wuxuu suurtogeliyey shacbiga oo si wanaagsan gacmaha isu haysta oo ciidankooda la shaqaynaya inaynu ku guulaysanno. Khasaaraha dubbaa loo qiimay doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.